Dhamayso.
Wangariida xagga joogtaa? Muqdisho.
Adinkee joogtaa?
Wangariiday kulaa nacla usqaada ku yaal. Warka yarkaa muxuu ahaa?
Wangariida xagga joogtaa? Muqdisho.
Adinkee joogtaa?
Aniga hoyga nabadda, Xamar Cadday, laa ilaaha.
Amar baa joogtaa?
Haa.
Maasha Allah, soo dhawo.
Meesha maanta ma joogtaa cosmetic-ka maanta meesha kugu arkay.
Waa la joogaa, laakiin aniga dhawaatada.
Wallahi kula warsigaa muxuu ahaa?
Haa, wangariiday anna waqti finiskaana kowdhe ni anna finiskaana kowdhe.
Waa maasinta tali. So ani maanta jimce eedna waa nastaano ilaa bilanka hore.
Maxaa caadi iska dhigdee? Wangariiday waxaa kugu nacay saaxib, caadi day. Haa, si maaragta caadi u hadal libaaxa waa ku taa.
Salmiya kushada ani ay suluuqada ruqooyi tahay, ani ruqooyi heer xamra, ciyaal xamra. That's not ani inaan sulo iyo waxaas dee walaal waa u dhashtay.
Wallaahi de haya adoo nin raga saaxib day gariidow.
Gariiday.
Gariiday wan gariiday saaxib, adoo xoogaa yaroo wallah waa ka naxay saaxib ninka dhalinyarta.
Hadduu dhaaranayo.
Saaxib ninka saaxib, wallaahi bilaahi tullaahi ninka nin
Warka dhaarta ujeeda arrimadu ninkaa wax ka dhaar badan Mudug ma jiro, waa reer Mudug ninkaan.
Da yar saaxib.
Wax ka
ka dhacayaa ninka saaxib, ninka ragga wuu ku dhahay waa fahmay, wuxuu dhahay inaa ku qaxaari, wuxuu dhahay reer waqooyiga taana reer xamaraa suulaa waa u dhashay. Marka ninka laafadiisa macaya ka dhig alla kaas waaba hooyadeedii macaan baa dhaantaba hooyadii waa adagtaa qula nin weligaa gaday maad kusmaad gadaya, acuudu billaahi min ashaytaan.
Warka yarka xagee ka yimaada? Warka yarka xagee ka yimaada cijada? Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim.
Socdaal, socdaal aabay.
Aad u jecel yahay socdaal.
Alfanaani socdaal, fankaa igu dee, fankaa igu dee, carshuu waa ku dhashee.
Faraxsan faraxsan gudaha falo geli kara faraxsan wallahi socdaal nin wanaagsan wuu faraxsan yahay qalbiga.
Xaasha ila saaxiibkii waa taa waa ku wataa. Soo dhawaada idinku, soo dhawaada labadiina kabdhood.
Warinaa badanaa waraxa waa la jeed labadii dhan soo dhawaada golaha indha adiga ishu gudub.
Yaa saaxib? Puntland.
Miisaanka culus abaay abaay.
Waddan Maamul goboleedkaasaa joogaan.
Saasaa ugu haya.
Ka xagee?
Yaa?
Ka xagee?
Garowe. Alla socdaal muxuu fanku u baashaalay, laakiin noloshii baa gadaal ka cunta saaxiibkii socdaal.
Waxana socdaal u xanaaqtay xagga socdaal u xanaaq.
Socdaal wuu aamusay. Socdaal wiilkeer maa u jawaabi?
Noo deg, wax yar noo deg.
Haye haye haye, ani qof iyo hadduu hadlo waa bes. Socdaal ku salaamaya saaxiibkay, labadiina waan salaamayaa.
Yaabo.
Big respect habar, big respect wallah.
Soo follow galay, soo follow galay, ani cilmi hadda ani cilmi follow soo dhaca. Screenshot iga qaada. Socdaal waa la saarnaa.
Istaagi, sawira kula gelaynaaye.
Socdaal, socdaal anoo la saarnaa walaa socdaal.
Socdaal quslaya yaa miya.
Ninka sawir.
Ay follow me down, fusi follow me, fusi follow.
Hayaa bar macaan, hayaa bar.
Waa follow khasaba de, waa reer Mudug, follow khasaba de, adi foosiyo follow dheh de, adi foosiyo follow dheh, waa khasab follow, waa khasab follow ade.
Salaamaya saaxiibkay. Indhihii baa kala wareegay saaxiibka, haye saaxiib.
Kada kada ku fogaani, kada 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 kada.
Adiga edebdarada dhaaf.
Saana kada kada saa ma ficna, kada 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 ninka ka tagaysaa waxaa kasii caynaysaa su-aalka waxaa si qabo.
Madaxan inuu hadda saan yahay ceeb ma ahan, laakiin inuu saan ahaa jira aa ilooda ceeba kugu tahay.
Lacalaas inuu madaxa saa yahay ceeb ma, laakiin inuu saa ahaan jiraa inaa ilowdo ceeb ah. Ma waa xasuusana, waa xasuusana. Lacalaas waraxyaa ka qabtaniyo.
Inaa hadda saa aasaa tahay ceeb masaa aha, laakiin inaa saa ahaa jirta aasaa ilooda ceeba kuu saa tahay.
Ninkan inuu Xamar yimaado ceeb maaha, laakiin haddaan nahay ciyaal Xamar inaan soo dhaweyn weyno ceebay nagu tahay.
Laa ilaaha, caadi istaaga nooga rid aniga mataqaantaa la cizig.
Tigacale ka Burgal ahaan aniga waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidada wiilkan iyo gabadhan in loo fudiyo cafis. Cafis keliya maa, dowladda waxaan ka codsanayaa in wiilkan iyo gabadhan la isku dhiso.
Haye.
Hoteelka magaalada Muqdisho ugu qaalisan, ugu quruxda badanna ay ku toddoba galaan.
Haye.
Toddobada markay kasoo baxaana la toogto hooyasooyinka.
Astaqfirullah. Warniyo Burgal maxaa qaldan? Burgal waa nin waala wallahi. Burgal, war Burgal maxaa qaldan? Ma la cafiye haddana la toogto, maxay tahay? Subxaan Allah.
Diiq oo qooqaayo, diiq oo qooqaayo, diiq oo qooqaayo, wala diiqaana ii jooga xaafadde naagii keenaya akhi walaal wadaaniya walaal.
Wardiiqa tacbaanka maxaa bilaadankii baaba ka tagtaba, xoolihii xataa baa tacbaan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xabsiyada maamul goboleedyada madaxda haysata caqli male sanugu anaa dhaama sanugu madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Maxaa soo leedahay marka?
Dee aan waxaan ka sheekaynayo TV ka sheekaynayo ma jiro. Madaxweynuhu kama fekeri karo dadka xabsiga ku jiro. Ilaa mas-uul baa tahay, Ilaahay baa ku qabsanaya, kitaab baa martay, dadka soo ogow, dad baa iska xiran masaakiina, kuwaasaa lagugu halaagaya. Madaxweynaha fahmi waaye, ma cilmi buu leey? Ilaa hadal cilmi buu leey? Ummadii aad mas-uul ka ahayd oo iska xirxiran oo xabsi ka buuxa oon wax dembiya lahayn, ninka fahmi waaye cilmi ma leeyahay?
Horta wax cajiib ah waaye, laakiin waxaan rabaa inaa si toosa ku weydiiyo.
Haddana waa kulligood.
Waxaa ku weydiin rabaa xabsiga hadda waxaa ku Ma su-aalaa ku weydiin rabaa.
Kan maarata kelinkaas iyo kan Soomaaliya jooga waa isku mid.
Maxaa dadka hadda maxaa ku eedeysan dowladda iyo culummadaba xabsiyada dadka ku xiran?
Innocentiga masaakiinta ee Soomaaliya.
Laakiin ma og tahay xabsiyada Soomaaliya inay ku nool yihiin oo ku xiran yihiin dad soo dilay iyo dad khawaariij ah iyo dad Al-Shabaab oo isqarxinaya, ayagoo isqarxin rab lasoo qabtay, inay xabsiyada ku jiraan? Soo lama socdid?
Adiguse ma ogtahay mid jalaato soo xaday iyo mid nacnac soo xadayna lala soo xiray iyo mid telefoon yar soo xaday oo isku waqti xirayey iyo mid wax soo kufsaday iyo mid been sheegay, dadka dhan iska xiray iyo mid laga shakiyey inay iska xirayin ogta oo cidna baarayn oo nabar lahayn oo interview lala yeelan oo kii maxkamad la soo taagan kulligood. Adigu taa ma ogtaaday laftiga?
Waa gartay.
Dhibaatada waddankeena gaartay kow waxaa ka ah xabsiyadii oy qabiilo qaateen oo dadkii la iska xiranay sida xoolihii. Maamul goboleed maxaa loogu talagalay mataqaana? Qof Soomaali musaafira in la xiro, qofka Oromada la taaban maayo oon fiisa wadan oo waddankiisa kasoo tegey oo waddankaa wuxuu kasoo doonaya. Dadka Soomaaliya jooga waxay fahmi kari lahayn, bal Soomaali waddan aa u diiday baa dad lugeynaya oon fiisa wadan waddankaaga iska soo gelaya.
Roobla xaqiiqdu ka hadla, Roobla anwa xaqiiqdu ka hadla, ninkaan xaqiiqdu.
Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigi, inantaadaan doonayaa.
Haye.
Waxaa ku inanta miyaad garanay? Inanta waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay?
Ay.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq. Xaal baa ku qabtay, ma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidaysaan, miyaa maalin xaal saysaan baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Horta sibaan u kala tagnay kawdhi waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye amaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xoolnaa saad noo cayda sodiga hadda afkaygu hayo kawdhe aan ku qadiye ducee miyay suurtagalkan wadhiinii xeradiina gobonnimaa saas. Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan aqoon ku hadho, laakiin hadda ama faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa systemka u xun ee qabyaaladda ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaa waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob, sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanina way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideedaasaa lagu dhaqaa.
Been maaha.
Waha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad.
Laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa.
Been.
Waxaase cadaalada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Weydinkaa 67-dii markaa ayaan macallin noqday, 67-dii.
67-dii.
Iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii aanu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara. Wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary iyo intermediate. Iskuul Berberi oo ah habluhu dhigtaan ayaa.
Hadda wixii ganacsiga laga dhigo isku dhex jiraan. Hadda wixii ganacsiga laga dhiga, dowladdii ma burburta, haddaa ganacsi baa laga dhiga, wixii bay isku dhex jiraan. Bushakal bareebadyaha ku dhex jira, waa wareer. Muwaanta afjeeneysa lagu bararaa ma dhow Soomaaliya hadda xaaladda ka socota iskuullada afjeeneysa caadi lagu dhigira, wallahi wax walba isku dhex jiraan.
Kalaaskii u horreeyey soo galay.
Hay.
Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaaray mar inaan shaqadaba ka tago.
Ay.
Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3, laba baaban male Ingiriisi bay dhiganayeen. Macallin Ingiriisina oo lahaa, Ingiriisina broken ay ku qoreen: "We know you, Master Blacksmith." Waanu ku garanayna Tumaaliyo.
Ay ay ay.
Miyar baan ahaa, waan dhiiday, laakiin waxaan hadda Ilaahay ugu mahadnaq.
Waa ardaydii galaaska saddexaad.
Waa ardaydii galaaska. Qofka qoray garan maayo, laakiin fara waaweyn bay ku qorantay. Waayo dee jadwalkii bay haystaan ee soo geli doonaan anigu xiisadda. Runtii waan gariiray caro darteed.
Ma ka wacyigelisa ardaydaasi?
Dhegeyso miya, si kalaan u baraya. Go'aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee arday sida loo dhalqa maaha. Sabuuradii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaan leeyahay, "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaan ahay, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray, kii saddexaad baan ku qoray, ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay: "Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkeennii baad ku qoraysaa meesha." Maasaan ku idhaa, kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaada aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaan iska biinay.
Been maha wallah.
Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing" muxuu noqonayaa marka?
Waa xagee?
Waxaan leenahay gargaar Rabbi buu u baahan yahay.
Been maha wallah.
Dadkaasoo doomiga ka badbaayuu u baahan yahay.
Wallahi been maha, sax qabyaalad, sax qabiil anaa laan dheera ah wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Kuwa badan oo social media qabiilada saa u caaya ama qabiilada dulmiya oo dadka qabiilada caaya waxay ku dhiban yihiin qabiila matqata qabiilada caynayaan. Uma wallaahi xaggaasaa ku dhaandhaya, uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa hameen iyo maalin qabiilada caayo niyo, wallahi mar waxay qabatan niyo intaa safaaradaha meelaha u tagto immigrationada wadamada Yurub inaa kulligood informationkooda u baasiyaan ay qabato. Waxaa sanaa nin qof Soomaaliya way iska dhaaf, wallaahi bilaa way qabataa guys. Kuwa maalin walba dhahay ani laandheer aha, heb laandheer aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid aan garanayo maalin walba qabiil uu caayo buu ku dhiiban yahay. Uma wallahi qabiil uu caayo maalin walba laandheer uu sheegtaa, maalin walba qabiil uu caayuu ku dhiiban yahay, maalin walbana wuu caayaa wuuna ku dhiiban yahay. Sharcigu ku qaata, baasaboor buu ku qaatay, degenaanshu ku qaata. Can you imagine Yurub dhexdeeda haddii video laga dubo oo safaaradda immigrationka loo digeeyo, dib baa loo celinayaa, Muqdishoa laga tuurayaa. Waxaa wallaahi bilaaniyo dhaafniyo waxaaniyo wallaahi bilaani dadkaan dadniti baa ka dhalananiyo.
Dayax Xamar, dayax Baydhabo, Shaadiye Xamar, Shaadiye Baydhabo, Yamaal Barcelona, Yamaal Baydhabo, Kubameyno Man United, Kubameyno Baydhabo, Rodriga Real Madrid, Rodriga Baydhabo. Kamisuun adig naftiga koobigaaga Baydhabo ka doono, ka doono Baydhabo.
Baydhabo koobi noqota miya? Dhamayso.
50 garaam dahab ah meesha waxaa waaye 50 garaam dahab ah.
Waraa soo jeeso waraa.
Xaalatan fi dimatika walaha mutaalabatan.
Kuma qanacsana 50-ka garaam dahab ku qanacsana ninkaa baa umalinaya. Kuwa faraxsana guys, ilaahay tabka laga hadlo 50 garaam buu ka naxsan yahay. 50 garaam ma bixin doontaa? Goortee bixin doontaa? Mise bil ba aruurin doontaa? Kuwa faraxsana 50 garaam ninkaan wuu mashquulsan yahay, waa nin murugaysa guys.
Minka mataa shaa'at.
War walaahi 50 garaam ii sheeg saaxiibkii, 50 garaam ma ku faraxsan tahay? Please ah please, adiga waa lagu qaataa 50 garaam waa amisa oto 50 garaam waa amisa?
Waa $5,000 miya? $5,000 kuma faraxsan ninkaa, ma awoodo saxbiyaal, wallahi ma awoodo saxbiyaal. Ninkaa $5,000 waa la khasbaya, ninkaa $5,000 ma awoodo, guys.
وتزويجها بالمهر المذكور قبلت.
Hadda soo jeesta. Wallahi wiil haddiisa qabiltu 50 garaam qoray, 50 garaam baa uu yidhi qabiltu. Rutadu ka kaca xagga Amerika, xagga Amerika albar.
قبلت المذكور قبلت.
Uu kaca, uu boodo.
قبلت.
Hadda soo jeesta, hay waa iska aqbalaya qabiltu.
نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
وتزويجها بالمهر المذكور.
Waxaan kin guuriyey Caaisha Umar Muuse, waxaan kin guuriyey welishee idin shay, mehersheena waxaa waaye 50 garaam oo dahab ah.
Maasha Allah.
Ka aqbashay raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
Ka aqbashay raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin saaxiib, 50 garaam ninkaa kuma faraxsanay, saa ujeeda laga dhadhasanayo.
Ya maadi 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 tahay micuna hadda nin yar waa rabaa bani baahidaa ka hadli ma ilaada, ha dhibaatadaa ka hadli ma ilaada. Ya waarud bistoolad soo qaadan dhaa iji war waa ijiidayaan leeday dharaad dharaad no waa ijiidi karaan le, waa idili karaan le. Ah, leeday 50 sanaan jiraa, waxa ii dhiman male, waa soo wadsay, waa soo wadsay, waa soo raaxaystay.
Abaay abaay, miisaanka culus.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa laa 50 sana jira waxay dhib malaha kula dhac Allah.